Maxaabiis ku xirnaa xabsi si weyn loo ilaaliyo oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland. Saddex ka mid ah maxaabiista ayaa baxsaday, sida uu sheegay booliska magaaladaasi. Maxaabiista oo ku sugnaa in lagu fuliyo xukunka dil ah ayaa ka booday derbiga xabsiga, waxaana marka ay baxsadeen ay tiradoodu ahayd 7, sida lagu sheegay warbaahinta maxalliga ah. Gaanshaale Sare Muumin Cabdi Shire, taliyaha booliska gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, ayaa yidhi: Saacadihii hore ayaa 7 ka mid ah maxaabiista loo haysto Al-Shabaabnimo ay ka baxsadeen xabsiga gaarka ah oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Saddex ayaa markii dambe lasoo qabtay, halna waxa uu ku dhintay rasaastii ay ciidamada rideen. Waxa uu intaa raaciyey in ay wadaan baaritaan ku aadan sida uu falkaasi u dhacay iyo in ay jirto dayacaad dhanka ilaalada ah. Booliska ayaa ku sheegay magacyada maxaabiista baxsatay Xasan Isaaq Maxamed, Maxamed Cali Maxamed Istaakin iyo Liibaan Ciise Cali Madax Kariye, waxaana uu abaalmarin lacag ah oo dhan midkiiba $2,000 uu u ballanqaaday cid kasta oo soo sheegta xogta raggaasi. Xasan Isaaq oo ku magac dheer Xasan Yare kuna dhashay Baydhabo ayaa muuqaal laga duubay waxa uu qirtay in uu ahaa hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab u qaabilsan koonfurta Gaalkacyo dhinaca Galmudug. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu mas'uul ka ahaa qarax iyo weeraro ka dhacay Gaalkacyo oo lagu dilay wadaad muran badan dhaliyey oo lagu magacaabi jiray Cabdiweli Cilmi Yare. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu maleegayay qarax ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise, kaasi oo lagu laayay askar iyo saraakiil hubinayay ammaanka goobtaasi xilli uu ku wajahnaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Muuqaal laga duubay Xasan Yare ayuu ku sheegay in lagu qalday fikirka Al-Shabaab, balse uu waayay qaab uu ugu baxsado.